Duulaan Muuse Biixi uu qorshaynayo inuu ku soo qaado dhulka ay Dhulbahantuhu degaan. Dhulbahantaha iyo Isaaqu dagaal weyn ayaa waayaha dambe ka dhexeeyey, iyadoo jabhad ay samaysteen beesha Habar Jeclo oo loo yaqaan Dhiigyacabyada Isaaq. Waa la iskulaalayaa, waxaana muuqata in siyaasaddii iminka qaab kale loo bedelay oo qaab qabiileed laysu abaabulayo. Dhulbahantuhu ciyaarihii gobollada Sool ka socday 3-0 ayay uga adkaadeen Isaaqa, iyagoo kadib markii ay dagaal muddo dheer socday oo dhimasho badan mataqaanaa la gaarsiiyey kadib ay la wareegeen taliskii ugu adkaa ee Goojacade. Waaya, wararka kalena waxaa ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo uu ka socdo ku tagrifal, dhulboob, awood sheegasho, iyadoo maanta dad u dhashay beelaha Macalin Dhiblaawe, Harti Abgaal iyo Sacad oo banaanbaxaya la xabadeeyey, dad laga dilay, dhulkoodan la boobay. Sidoo kalena beesha Macalin Dhiblaawe oo ka mid ah shanta Macalin Dhiblaawe mise lixda Macalin Dhiblaawe ma aqaane, beelaha ugu waaweyn Abgaal, gaar ahaan waa Cislaha, in mataqaanaa bartilmaameedsi gaara uu ku socdo oo la ogaansanayo magaalada Muqdisho. Dad u dhashay Cayr iyo Sacad oo iyaguna ku lahaa ee dhulka loo yaqaano duleedka meesha loo yaqaano warshada dawada ee Ex Control Afgooye ayaa sidoo kale ayaguna weerar lagu ekeeyey oo weerar lagu qaaday. Hase yeeshee waa lagu dagaalamay oo xabado muddo dhacaya kadib halkaasi iminka waxay u muuqataa in lagu kala mataqaanaa lagu kala gabal dhacsaday. Magaalada Muqdishona beelaha oo dhan way is abaabulayaan, waxayna isu abaabulayaan in ay degaankooda dhulkooda difaacdaan. Arrimaha kale xasaasiga waxaa ugu waaweyn beesha Mursado oo ku dhawaaqday inay leedahay inta u dhexaysa Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad. Hase yeeshee arrintaasi waxaa si la yaab leh uga jawaabay beesha Abgaal oo sheegtay in Mursaduhuba aysan dhul iyo degaan lahayn. Waxayna sheegeen in Muqdisho ilaa meel hebel ay leeyihiin Mudulood Hiraab ama Abgaal Ismaan, intii ka dambaysana ay leeyihiin Madarkicis Hiraab. Waxay meesha ka saareen inay Mursaduhu degaan mataqaanaa dhulka Soomaaliya ama koonfurta ay degaan. Waxay sheegeen in Mursaduhu ay degan yihiin oo keliya xaafad ka mid a Ceelbuur iyo meel kale magac ku sheegeen. Waxaan idin hayaa muuqaalkii odayaashii Abgaal Ismaan oo mataqaanaa arrimahaas si xasaasiya uga hadlaya ayaa idin soo gudbinaya. Waxaan kaloo idin hayaa Mursadihii iyo Sacadkii oo meel xunka marayso, ayadoo loosu hanjabayo. Beesha Sacadna markii ugu horraysaba waxay aqoon weysay beesha Mursade, beel ka mida oo ah beel weyn oo la yidhaha Habar Cayn, waxayna ugu yeereen Habar Jeclo. Taasina Habar Jecladu aad bay uga xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclo waxay degan tahay ee meesha la yidhaahdo, waxay degan tahay meesha la yidhaahdo Burco, ee ma degana dhulkan aad ka sheegaysiin Habar Gidiray. Ha, Habar Jecla halkaa ma degana dheheen Mursade. Habar Gidir waxay dheheen Sacad xisaab dib ugu laabta, cidda aad ka hadlaysaan Habar Jeclo Burcay degan tahay gobollada waqooyi, halkaa ma deganaa layidhi. Ha, marka waxaa laga yaabaa inay ku hanfadeen markii ay ka hadlaayeen oo ay yidhahdeen beesha Habar Jecle, inkastoo mid ka mid oo marka dambe saxa uu yidhi Habar Cayno. Arrimaha kale xasaasiga maxaa ugu waaweyn? Waxaa weeye beelaha Daarood beelo ka mid ah oo duulinaya ninkii Laashamuurey oo ahaa nin loo adeegsado lacag lagu siiyey inuu markhaati beena ku furo wiil dhashay beesha Habargidir oo lagu eedeeyey inuu xaaskiisa gubay oo Leesid Cali. Hase yeeshee muuqaalada laga sameeyey iyo codadkii maxkamadda ee lasoo jarjaray ayaa sidoo kale waxay noqdeen sheekooyinka ugu xiisaha iyo qosolka badan TikToka. Waxaa kale oo yaab lahaa nin cabsan oo isagana la keenay social media oo micnaha maxkamaddu ay wareysanaysay, oo marka lala sheekaysanayo aad qosol u dhimanaysaan waxa uu ku jawaabayo. Waa qof carabku adag yahay, cabsan. Warar kalena waxaa ka mid ah, anoo usoo laabanaya arrimahaasoo dhan ee maqashiinaya, waxaa ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqol magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, bye bye. Seeftii xilka qaadista ayaa dul saaran adugu, ninkii lagu bedelaayana baraha bulshada sawirkiisa lagu faafiyey. Ha, Yuusuf Madaale oo muddo dheer ka tacbanaya gobolka Banaadir, waxaan leenahay bye bye, waa baxyey. Arrintaanna waxay soo shaabaxday kadib markii xitaa uu ka baaqsaday gabadhii madaxweyne Xasan Sheekh ee mataqaana Ramla, Doctor Ramla, ee arooskeedii, meherkeedii oo uu u soo gatay khamiiskiisii, wixiisi libisku soo gatay, uu imaan waayo ciil iyo caro darteed.
Arrimahaas oo dhan jira. Hase yeeshee caawa waa habeenkii ay tartamayeen gabdhaha beesha Hawiye. Hadday joogaan ubaxa soo diraan gabdhaha Hawiye. Lamis Jaylaane, Ubax Gurey ma joogtaa? Kungaroor ma joogtaa? Black Diamond ma joogtaa? Xaliime Sweet ma joogtaa? Haddii la kala baqay iyo haddii oy tartankaas diyaar loo yahay, ubaxa la soo diro. Gabdhihii Hawiyaa ka jooga, Habargir yaa u fadhiya, Abgaal yaa u fadhiya, Mursad yaa u fadhiya, Xawaad yaa u fadhiya, Sheeqaal yaa u fadhiya, Gaaljecel Samow yaa u fadhiya. Okay, ii suga marka. Ii suga, waxbaa idin maqashiinaya.
Banaanbaxa.
Allaylehe, waxbaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Fiiri, waxbaan idin maqashiinaya, fiiri. Micnaha annaga waxaan u malaynaa inaan dowlad leenahay, inaan dowlad leenahay soo uma haysano, inaan maxkamada leenahay soo uma haysano. Maxkamadda Soomaaliya hal buugaa laga qori karaa, buug baa laga qori karaa qosolka sheekada ku jirto. Dhegeysta waxa dhacay meeshaan.
Waxaad sheegtay xilliga Sayid Cali ku maraayo oo ku soo maraayo 4 saac bar inay ahayd qiyaastii.
Ah, sax waay.
Okay. Caag qof wado 4 saac iyo bar ma la arki karaa waxa ku jiro, inkastoo su-aasha hore lagu weydiiyey?
Caaga jini jini camal oo arkaa.
Haye.
Ala fahmi karaa maaha.
Adigu waa fahmi kartaa?
Biyo iyo ooliyo waa la kala kasaa maaha.
Meesha meel caddamaa jirta xilligaas mase?
Wax ifayo arkay.
Ya.
Iftiinkoo yaroo arkaya, waxoogaa ifayo.
Intee laga eed caddadaas?
Xoogaa yarka dhexdhexaad iska ifeysaa, dhexdhexaad leh.
Dhexdhexaad maxaa ka wadaa? Dhexdhexaad fasir. Bisha waa taqaanaa, soo maa?
Ilmaa iloobi karaa.
Ma bil 10 oo kala, ma 15-a, ma 14-a, ma 13-a, ma 20-a, ma 25-a, maxay ahayd?
Bisha lemo.
Haa, leanna cadda markii la yidhaha bile laga hadlaa.
Sax. Aniga bisha cadaan oo ekeen waxay rabaa.
Ya.
Zaaid u bibirqaysaa.
Zaaid ay u cadeed.
Ah, sax.
Zaaid ha u cadaatee, soo bisha caddadeeda soo ma kala fahmi karta?
Ah, maxaa?
Bisha marka ay 5 tahay iyo markay 10 tahay isku cadda miya?
Maya, shaqo isku leh.
Marka 15 tahana waa ka duwan tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Qiyaastaada maxay ahayd? Bil noocay ahayd?
Waa soo xasuusaha kow ahayd.
Ya.
Arxansha yaabo kiyaabo qoslo ciyaarta.
Bisha waxaad sheegtay xilliga Sayid Cali ku maraayo oo ku soo maraayo 4 saac bar inay ahayd qiyaastii.
Ah, sax waay.
Okay. Caag qof wado 4 saac iyo bar ma la arki karaa waxa ku jiro, inkastoo su-aasha hore lagu weydiiyey?
Caaga jini jini camal oo arkaa.
Haye.
Ala fahmi karaa maaha.
Adigu waa fahmi kartaa?
Biyo iyo ooliyo waa la kala kasaa maaha.
Meesha meel caddamaa jirta xilligaas mase?
Wax ifayo arkay.
Ya.
Iftiinkoo yaroo arkaya, waxoogaa ifayo.
Intee laga eed caddadaas?
Xoogaa yarka dhexdhexaad iska ifeysaa, dhexdhexaad leh.
Dhexdhexaad maxaa ka wadaa? Dhexdhexaad fasir. Bisha waa taqaanaa, soo maa?
Ilmaa iloobi karaa.
Ma bil 10 oo kala, ma 15-a, ma 14-a, ma 13-a, ma 20-a, ma 25-a, maxay ahayd?
Bisha lemo.
Haa, leanna cadda markii la yidhaha bile laga hadlaa.
Sax.
Sax waay ardayga.
Aniga bisha cadaan oo ekeen waxay rabaa.
Ya.
Zaaid u bibirqaysaa.
Zaaid ay u cadeed.
Ah, sax.
Zaaid ha u cadaatee, soo bisha caddadeeda soo ma kala fahmi karta?
Ah, maxaa?
Bisha marka ay 5 tahay iyo markay 10 tahay isku cadda miya?
Maya, shaqo isku leh.
Marka 15 tahana waa ka duwan tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Qiyaastaada maxay ahayd? Bil noocay ahayd?
Waa soo xasuusaha kow ahayd.
Ya.
Arxansha yaabo kiyaabo qoslo ciyaarta.
Bisha waxaad sheegtay xilliga
Waxaasa waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, waxaa lagu leeyahay maxkamadaa ka jirta iyo cadaaladaa ka jirta iyo dowladaa ka jirta. Ilaahay idinku dhaarshay, bal waxa ay waraysanayaan waaba qof saqraacsan ma Allah baastrinta tifkiya dhiisu wax kala suga suga. Oho ho hobey ho oho ho.
Adduunka dhan lagala socdaa inaa caan noqotay.
Maasha Allah.
Followers badan heshay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxa dabiici ku tahay.
Ma TikTok, maasha Allah wallahi.
Laftirkiisa caanimada hurda la'aan ay leedahay xala masaxat.
Maasha Allah, maasha Allah. Intii aan ka dhimanayn waa soconayna hadduu Ilaah yidhaah.
Facebook page lacag laga sameeyaa. Diyaar muu tahay inaad Facebook page kuu sameeyo oo aad ku shaqaysatid, lacaggaa ka samaysid?
Maasha Allah.
Facebookaas anaa kuu sameynaya maanta, laakiin inta waxaa ka sheegtaa Facebook aan ani kuu sameynin oo ana wax soo dhigin, anigaa soo sheergaraynin, inuusan Facebookaaga ahayn dadku sheeg.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Ciyaalkaa meeqa waay?
Ciyaalkayga 13 waa.
Sax, 13 kuu joogto.
Haa, maasha Allah.
Codka meeqa jir?
La kuwaas kale waa baxeen, iska dhaafadeen, waa baa iska dhaafadeen, in joogaan rabaa.
Haa, inta 13 ah.
Inta noolaa la rabaa. 13 waa buuy.
Waxaa la weydiiyey Shamuuri oo cabsan, ilmahaaga meeqa waaye? 13 waayo dhah. Waxaa la weydiiyey ilmahaaga meeqa waaye? 13 ku dhahaya. Kuwi kale waa baxeen, iska dhaaf kuwii. Naagta ilmahaaga 13 ma aha leey. Saddex caruur la dhaliya, saddex la dhaliya ku dhahaya. Kuwa kale waa baxeen, iska dhaaf ku dhahay. Kuwaas intay aadeen?
Lugtan maxaa la dhahayay?
Adduunka dhan lagala socdaa inaa caan noqotay.
Maasha Allah.
Followers badan heshay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxa dabiici ku tahay.
Ma TikTok, maasha Allah wallahi.
Laftirkiisa caanimada hurda la'aan ay leedahay xala masaxat.
Maasha Allah, maasha Allah. Intii aan ka dhimanayn waa soconayna hadduu Ilaah yidhaah.
Facebook page lacag laga sameeyaa. Diyaar muu tahay inaad Facebook page kuu sameeyo oo aad ku shaqaysatid, lacaggaa ka samaysid?
Maasha Allah.
Facebookaas anaa kuu sameynaya maanta, laakiin inta waxaa ka sheegtaa Facebook aan ani kuu sameynin oo ana wax soo dhigin, anigaa soo sheergaraynin, inuusan Facebookaaga ahayn dadku sheeg.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Ciyaalkaa meeqa waay?
Ciyaalkayga 13 waa.
Bismi illaahi araxmaan.
13 kuu joogto.
Haa, maasha Allah.
Codka meeqa jir?
Acuudu billaah.
La kuwaas kale waa baxeen, iska dhaafadeen, waa baa iska dhaafadeen, in joogaan rabaa.
Haa, inta 13 ah.
Inta noolaa la rabaa. 13 waa buuy.
Inaa follow dhahdin.
Warisay. Kaale.
Inaa follow dhahdin waxay u taraysa ma lahan. Adduunka dhan lagala socdaa inaa caan noqotay.
Odaga waaba offline-ba. Wuxuu taagan yahay ilmahan dhala 13 waay, 10 oo isaga darsanaaba oo jumlo ah. Suga.
Ragga waxa
Ahlan wasahlan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan daawasiinayaa barankaygii ugu quruxda badnaa. Sacadka horta ilbaxayina aan tusinaya. Sacadka waa ilbax. Calikey aabbihiisa ku sameeyey barankii. Sacadka inay ilbax yihiin oo ilmahooda ay saaxiib la yihiin yaa aan tusinayaa. Fiiriya, oday kale hadduu ahalay waa dhiman lahay. Calikey, dhegeyso wax meesha ka dhacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamnay. Aniga aabba isla joogno. Maanta waxaa rabaa inaa idin sheekeeno oo idinkaaga sheekeeno taariikh nololeedkeena, aniga iyo familkeena dhan. Aabahey horta waxaa jiro, waxaa nahay anaka afar cunug. Reerkeena dhan wuxuu ka kooban yahay afar cunug. Aabahey iyo hooyada intay dhaleen dhan wuxuu ka kooban yahay afar cunug. Afartaas cunugne anaa ugu weyn. Waxaan ugu yar mid oo Masar joogo, Usaamo la dhaho, oo Amiiru hadda la baxay. Waxaa dhacday aabahey ani wuxuu igu soo koriyey, maxaa la nolol oo maxaa la aad iyo aad u adag. Aabahey marmarka qaar waxaa dhici jirta xitaa inuu masaajidada ka tugsado oo dadka uu wax weydiisto, maxaa la lahaa, aniisu cunta iisiiya.
Maxaa qosid waa iska qoslaysaa ani inaa waxaa rabo baranka kugu sameeya. Baranka ku sameynaysaa.
Xasbi Allah. Waxaa ku adag 30 aa dhalay, maanta afar ka sarreeya. 26 oo cunay ka hor. Xasbuna Allah. Intana barwaaqada kugu soo koriyey iyo nolosha kugu soo koriyey, masaajidka tugsadaa abay ay keenta maanta. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Ka qalle.
Assalaamu calaykum waraxmat
Waalidka saa loo shaxtira saa fiican moogta. Waalidkooda fara wuu yaabay odagii, wuu yaabay odagii. Ilaahay yaab u keenay. Aabbahay masaajidka tuugsan jiray ee afaraan nahay, anaa u weyn. Odaygu wuu yaabay. Acuudu billah, wiilka horba kaa waashay. Marka waxaa rabaa good fatherka saasoo kale rabaa ilmaha in lala shaxtiraysto.
Iisuga, waxbaan raadinaya, iisuga. Waxaa idin hayaa, waxaa rabaa dadku lama rabo kaliya in arrimaha siyaasadda lagu fognaado. Sheeko qosol oday oo lejin hore ah oo lagu dhaha haddaa islaantaada habeenkii aa samaynaysid bisinka haddaa u qaban weysaa la dhaha waa lagula cunaa. Odagan wuxuu taagan yahay, maxaa la gelinaa, anaa meesha ku jiree. Odagaana marka xadkuu tegey, odagaan markaa Abgaal ismaan waaye, wuxuu la yaaban yahay sheekadan oo la dhahaya islaanta haddaan bisinka loo qaban asaga weliis uma qaban, waa dhaareeyey. Odagaan lejankaa rabaa inaad daawataan.
Alxamdulilah, wax badan wax hadda lagama koobi kara, waqtigaan ugu yar. Tii shaydaanka adaa igu lugoysa maalin hore, sanado hore. Ninkan wuxuu yeelay sheekaan u sheego fiican, waa nin online oo gudbiyey. Anigoo meesha ka ummadda dhan waa dhegeysanaya. Waxaa nin shiiqa xidkaan joognay, xidkaan kasoo dhammaanay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, haddaad dumarkiin u tegayseen, bisinka qabsada habeenkii. Habeenkii xaajoonaysaan, bisinka qabsada." War wallaahi weligay bisin qabsan horta. Waxaa meesha fadhiya wax bisin qabsada lama arko. Ilaa lagamaba gaaraabe, lagamaba gaaraaba bis. Markaasaa shiiqii waxaa yidhi oo u sheegay, shiiq waxaa yidhi, sheekh waxaa u sheegay, maxaa bisinka micnihiisa maxaa waye? Wuxuu yidhi: "Shaydaana kula gelaya." War shaydaan intoo mara anaaba ku jira. Laa xawla walaa quwata billah, anaa bas ku jira waaliya. Alxamdulilah, wax badan wax hadda lagama koobi kara, waqtigaan ugu yar. Tii shaydaanka adaa igu lugoysa maalin hore, sanado hore. Ninkan wuxuu yeelay sheekaan u sheego fiican, waa nin online oo gudbiyey. Anigoo meesha ka ummadda dhan waa dhegeysanaya. Waxaa nin shiiqa xidkaan joognay, xidkaan kasoo dhammaanay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, haddaad dumarkiin u tegayseen, bisinka qabsada habeenkii. Habeenkii xaajoonaysaan, bisinka qabsada." War wallaahi weligay bisin qabsan horta. Waxaa meesha fadhiya wax bisin qabsada lama arko. Ilaa lagamaba gaaraabe, lagamaba gaaraaba bis.
Lagama gaaro, lagama gaaro.
Markaasaa shiiqii waxaa yidhi oo u sheegay, shiikh waxaa yidhi, sheekh waxaa u sheegay, maxaa bisinka micnihiisa maxaa waye? Wuxuu yidhi: "Shaydaana kula gelaya." War shaydaan intoo mara anaaba ku jira. Laa xawla walaa quwata billah, anaa bas ku jira waaliya.
Shaydaanka intoo maraa ku dhahay adiga xitaa shaydaan intoo maraa meesha anaa ku jirta.
Alxamdulilah, wax badan.
Odagaan waa la jir, odagaan wallahi waa la jir.
Xamar ka bilaabato ilaa Faax waxaa
Odagaan waa iwaane, odagaan 100 jeer aa fiirsadee. Odagaan wuxuu taagan yahay meeshan anaa ku jiree, shaydaankii toogala. Odayga wuxuu taagan yahay meesha anaaba ku jiree, shaydaankii tumaraa. Ha waayahay, hadda waxaa la soo gaaray Abgaal iyo Mursade. Sheekadii la soo gaaray, sheekadii Abgaal iyo Mursade aa la soo gaaray. Ha Abgaal waxay taagan yihiin Mursadaha wax xaquuqa male. Abgaalaa taagan, shir jiraaciday qabteen. Abgaal waxay taagan yihiin wax xaquuqaba Mursadaha ma dhulbaba degaanba. War nimanka wax siiya, Daynir maysan nimanku lahayn aysan wax ka degin. War nimanka Ceelbuur bay wax ka degaan, Galhareeri bay wax ka degaan, Jacar iyo Bargaan yaa dega horta. Nimo Abgaalo saasi maaha aawadiin ilaah haddii laga cabsahay too much waaye. Mursada waa ka saarteen be hiraabnimaa istimcaasheen. Yah, bal suga ay maqashiya.
Xamar ka bilaabato ilaa Faax waxaa iskale Abgaal Ismaila iskale, Muduloodaa leh.
Faaxka xagga waalahayn Habargidira aan iska lahon Hiraa isla nahay. Murusade badna male meelle laho Ceelbuur iyo Galhareeriyo lala dego oo uu leeyahay.
Murusade ha ka waantoobo, yoona u naqani waxaas camal ee odayaasho inta is wada waxaan islahaynay ha isu aqli celiyaanaan islahayn ee isma ahayn in maaragtay dhulka labada ex control oo Afgooye iyo Balcad aan leenahay inay yidhaahdaan.
Sabana waa kasii jeednaa, iyaga lagu soo jeed yaa isku soo jeesan. Waxaa idin sheegaa Murusade waa og tahay walaalo, waa ku jecelnahay joog daayin yeele 77 ilaaha gurigee waa dhulka dowladda aniga aan siiyey oo nin laga qaaday inay Murusado dabaq ka dhistaan. Haddana Xasan Sheekh owlaa hiil weyna aan wax dajaa ciidan qorole waa dajaa ciidan soco mayso.
Waxaan rabnaa nimankaas walaalaan nahay, dadka Xamar deganay ka mid yihiin, inay nagu soo xadgudbin aan ka codsanaynaa. Kubooda miirka qaba baaqaa u diraynaa.
Hadday saro waaweyn Murusade ka jeexdeen, Mataan Cabdullah kaa sii jeedo ogama jeexan ee dowladdaa ka sii jeedo.
Xamar ka bilaabato ilaa Faax waxaa iskale Abgaal Ismaala iskale, Muduloodaa leh. Faaxka xagga waalahayn.
Everywhere baashaan waa adkaatay, xaaladan waa adkaatay. Suga, suga, suga.
Hooyadaa dhaqda ka was.
Hooyadaa beenta ka was.
Ila dhilo.
Waxaa sheekooyinka nooga mida maanta waa usoo laaban doonaa Mursaday Abgaal. Video dheer baan idin hayaa, hase yeeshee caydii ugu xumeed iyo dagaalkii ugu xumaa ee TikToka idin hayaa maanta. Laba lejan, gabdhaha iyo wiilasha, laba lejan oo kala matalaya, waa inaan daawanaa.
Hooyadaa dhaqda ka was.
Hooyadaa beenta ka was.
Ila dhilo.
Dhilla intaanay dhilla koonan baa dhilla la yidhahdaan.
Aabbaha yasa nagada yasa wase.
Hooyadaa iyo qarankaagaba was.
Hooyadaa naagta ka was. Naagee naagtu dhashay.
Oohinta joojiyana calaa hooyadii ku yaale naagayo naagu dhala. Hooyadaa nacalaa ku yaale.
Hooyadaa dhaqda ka was.
Hooyadaa beenta ka was.
Ila dhilo.
Dhilla intaanay dhilla koonan baa dhilla la yidhahdaan.
Aabbaha yasa nagada yasa wase.
Hooyadaa iyo qarankaagaba was.
Hooyadaa naagta ka was.
Reer waqooyi waa fan, waa dad waarwaaran. Ii suga, ii suga.
Markaan ka quustay waaye marka aan labada beelood oo sheeg.
Waaya ma gala qodobkaas bisu qodobkaas ka gudubnaa. Ii suga.
Maasha Allah, walaalayaal, waxaan soo helay taleefon haddaan leefka soo galay, haddaan soo fadhiisan rabaa.
Haddana sidii aan umaaday. Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waayo.
Mid go'aan lagu gaarayo waayo.
Sax.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo runta dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan soo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waayo, barnaamijka u soo laabanaynaa, hase yeeshee waxbaan rabaa inaan tusiyo.